Waxaanu cod dheer halkan annagoo odayaashii dhaqanka ee reerka iyo guud ahaan dhaqankii guudba halkan aanu cod dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fuliyo xukunkaa qisaasta ah. Haddii, mudane madaxweyne, ciidamadii qalabka siday, ninkii ciidanka haystay maalin walba guutadii uu joogu madaxda ka ahaa baas lagu dhex jarjaro, ama kii saldhigga joogay inta toorrey loo soo tunto dhuunta laga mudo, oo raggaasi ay kornay leeyihiin, oo raggii la dilayna aan la fulin ilaa iyo maanta, runtii nasiib darre inteeda la eg weeye. Arkaantii dowladnimona way naga kala dhantaalmaysaa haddii law and order ama kala dambayntii iyo sugiddii amnigii ayaa dhaawac soo gaadhaya. Markaa, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa labaad awgeed, maadaama ciidanku kuwa aynu ku dhaadana ayuu yahay, si kuwa dambana ay cashar ugu noqoto, ninka askariga ah ee u badheedhay inuu dilo taliyihiisii waa in xukunkaa qisaasta ah aad fulisaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo salaadiintii Habar Awal oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu saxeexo ninkii dilay taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, sida arxandarada ugu dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge. Waxay salaadiintii Habar Awal ay madaxweynaha ka codsanayaan inuu madaxweynuhu uu fuliyo saxeexa si ninkaa loo toogto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wuxuu yihi: qofkii qof dilaba waa la dilaya. Salaadiinta Habar Awal waxay idhahdeen: madaxweyne, si ay saraakiisha dilkoogu u yaraado, yaa ciddii cid dishaba ee askarigii ee sarkaal dilaba ha la dilo, qofkii shacab dilana ha la dilo oo tiirka ha la horgeeyo. Weli waxaan la toogan ninkii dhagarqabaha ee sida arxandarada ugu dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waanu u ducaynaa, weli ninkii lama toogan. Waxa kaloo oon weli aan la toogan ninkii askariga ahaa ee lagu dilay isaguna Gebiley, ninkii dilay weli isagana lama toogan. Waxaa kaloon isagana aan weli aan la toogan ninkii wakaalada biyaha ka shaqaynayay ee ninkii askariga ciidamada manadiga ka tirsanaa ee isaguna ku dilay magaalada Burco. Ninkaa isagana dil baa lagu xukumay. Weli dilalkii weli xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli may fulin. Salaadiinta Habar Awal waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ninkaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu saxeexo, ninkaa tiirka la horgeeyo. Taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa loo dilay si arxandaraa, weliba waxaa lagu dilay toorey ayaa lagu dhex gelgeliyey saldhigii uu ka ahaa taliye. Eheladiisa waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ninkaa tiirka la horgeeyo oo la dilo si ay dilalkani inooga yaraadaan, ayay yidhahdeen salaadiinta eeg Habar Awal. Waxay yidhahdeen: madaxweyne, si ay dilalku u yaraadaan waa inaad aada fuliso adiguna kuwii dilalka ay maxkamaddu ay kusoo xukuntay dilka toogasho ee la saaray maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii la saaray ee lagu xukumay dilka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan le, madaxweyne, aada saxeexdaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wuxuu yihi: qofkii qof dila waa loo dilaya, askarigii sarkaal dila ama askarigii askari kala dila ama askarigii qof shacaba dila waa la dilaya. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilal argagaxle ayaa ka dhacay, oo weliba dilalka badankooga laysku adeegsanayey toori. Toori baa nafta layskaga dhaafinayey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay kasoo saartay. Salaadiinta Habar Awal waxay idhahdeen: war si ay nabadeennu iyo kala dambeynteenu iyo amnigeenu uu ku jira xalkiisu waxa weeyaan, war sarkaalkii askariga dilay waa in la dilaa, qofkii qof shacaba dilay waa in la dilaa, askarigii askari kala dila waa in la dilaa, war qofkii qof dilaba waa in la dilaa. Waayo meesha waxaa ka baxaysa yaa amni daradii baa meesha ka baxaysa. Qofka qof dila marka la dilo, dee dilalka way yaraanaya, dadkii ku dhici maayaan, saraakiisha dilalkoogii baa yaraanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku dhaaranno. Sidaas oo ay tahay, haddana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qodobo adag bay ka soo saartay saraakiisha sida arxandarada loo dilayo ee loo laynayo, hadday noqoto bari, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto waqooyi, hadday noqoto koonfuurba. Yaa saraakiisha sida dhayal dhayalka layskaga laynayo ee layskaga dilayo, xukuumadda go'aamo culus bay ka soo saartay.
Waxaa la codsanaya ninka in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood wixii ku wada eedaysnaa ee lagu wada xukumay dil toogasho dhammaantood uu madaxweynuhu wada saxeexo. Wiigaga soo socda waxaa la fulin doonaa dilalkii aabid ugu badnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay fuliso, maadaama dad badan ay ku xukuman yihiin dil toogasho. Taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisa waxay codsanayaan ee weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu warqadda u saxeexo ninka, si tiirka loogu horgeeyo oo loo dilo oo loo qisaaso. Waayo, Somalilandna waxaa ka yaraanaysa yaa aanada qabiil ee laysku layn doono haddaan ninkaa aan la dilin sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Aanada qabiil ee laysku laynayo si Somaliland ay uga badbaado, waa in qofkii qof dilaba tiirka la horgeeyaa. Ninkii Burco ninka wakaalada biyaha ka shaqaynayay ku dhex dilay, isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho. Askarigii kale ee lagu dilay magaalada Gabiley ee ninka uu dilay, isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho. Kuwo kalea dil toogasho kusii xukunaa. De xukuumaddu waxaasoo dilo ee dil toogasho ku wada xukuman de ha wada fuliso, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha saxeexo. Amnigeenu ka taasay ku jirtaa, waayo waa la kala dambaynaya meesha, amni daraan imanay. Laakiinse haddii ninka saldhigii layskaga hayo oy saldhigii iskaga jiraan, dee meeshii waxaa imanaysa aana qabiil baa imanaysa. In aana qabiil laysku beegsadana dee Somaliland maanta uma baahna. Somaliland maanta waa dal ammaana, waa dal amniya. Maanta nabadgelyanu haysanaa, alxamdulilah. Ilaahay ka sokow nabadda ay maanta aanu haysano dadkeenaa dhaliyay iyo inaga oo ku dadaalnay oo isku duuban sida aynu nabaddeena aanu ilaashan lahayn oo nabadgelyadeena aynu sii xoojin lahayn, falogeeda aynu qabanno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha sameeyo, ha saxeexa warqadaas, warqadda lagu laynayo raggaa ku wada eedaysnaa ee lagu wada xukumay dil toogasho. Dhammaantood tiirka ha lasoo wada istaajiyo, waayo dilalkii bay naga yaraanayaan. Somaliland dilal argagaxloo istabajoogi dee kimay dhacay, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey dilal argagaxle ayaa Somaliland ka dhacaya oo weliba laysku adeegsanayay tooreeyo. Ilaahay xamdigii, ayaamahan dambe amniga caasimadda aad baa loo adkeeyey, waxaana aad iyo aad u shaqaynaya ciidamada bilayska, oon halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada adag ay u hayaan shacabkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada bilayska halala shaqeeyo. War amniga cid uu kastaaba waa ka mas-uul. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba yaan lagu eegin, qof kasta oo shacabi waa ka mas-uul amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kastaaba isaga isku xilqaamay inuu amniga uu adkeeyo. Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Ilaahay nabadda aynu haysano iyo badhaadhada aynu ku jirno Ilaahay aynoo sii xoojiyo. Bal waxaan idiin hayaa salaadiinta Habar Awal oo ka codsanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu saxeexo nin warqadda dilka ee lagu dilayo ninkii taliyaha sida arxandarada ugu dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa marxuumka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaanu cod dheer halkan annagoo odayaashii dhaqanka ee reerka iyo guud ahaan dhaqankii guudba halkan aanu cod dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fuliyo xukunkaa qisaasta ah. Haddii, mudane madaxweyne, ciidamadii qalabka siday, ninkii ciidanka haystay maalin walba guutadii uu joogu madaxda ka ahaa baas lagu dhex jarjaro, ama kii saldhigga joogay inta toorrey loo soo tunto dhuunta laga mudo, oo raggaasi ay kornay leeyihiin, oo raggii la dilayna aan la fulin ilaa iyo maanta, runtii nasiib darre inteeda la eg weeye. Arkaantii dowladnimona way naga kala dhantaalmaysaa haddii law and order ama kala dambayntii iyo sugiddii amnigii ayaa dhaawac soo gaadhaya. Markaa, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa labaad awgeed, maadaama ciidanku kuwa aynu ku dhaadana ayuu yahay, si kuwa dambana ay cashar ugu noqoto, ninka askariga ah ee u badheedhay inuu dilo taliyihiisii waa in xukunkaa qisaasta ah aad fulisaa.
Idinka arkaya waa salaadiintii Habar Awal oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka codsanaya inuu warqadda uu saxeexo oo ninka la toogto, ninkii sida arxandarada saldhigga Maxamed Mooge, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taliye Cabdi Cali Nuur sida arxandarada ugu dhex dilay, weliba toorey si arxandaraa ugu dhex Gelgeliyey saldhigga dhexdiisa ayay salaadiintii Habar Awal waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo toogto oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu saxeexo warqadda, maadaama isaga hadda warqadda loo gudbiyey, maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku soo xukuntay ninkaas in la toogto, sida ugu dhaqsiyaha badan leh tiirka la horgeeyo. Waxaa kaloo maxkamadda ciidanku ay xukuntay ninkii dilay askarigii Ilaahay u naxariistay ee lagu dhex dilay isagana magaalada Gabiley. Waxaa kaloo isna dil toogasho lagu xukumay ninkii wakaaladda biyaha u shaqaynayey ee lagu dilay magaalada Burco, ee uu dilay ninkii ka tirsanaa ciidanka manadiga uu ka tirsanaa. Ninkaa isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho. Haddaba salaadiinta Habar Awal waxay idhahdeen: madaxweyne, si amniga dalkeena uu sii xasilo oo aana qabiil aanay u iman oo aana qabiil aan laysku layn oon layskaga aarsan oon laysku dilin, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad warqadaas aad saxeexdo, ninkaa ee sida ugu dhaqsiyaha badan leh tiirka loo horgeeyo oo loo qisaaso qisaastii ee ay kusoo xukuntay maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu go-aamo culus uu ka soo saaray dilalkii isdabajoog ah ee ka dhacayay gudaha Somaliland, haba noqotabe dilalka ka dhexdhaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiisha sida malaayacniga ee lagu laynayo ee lagu dilayo, iyagana wuxuu ka soo saaray go-aamo culus. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay tidhi: qofkii qof dila waa loo dilaya, askarigii askari dila ama askarigii nin sarkaala dilana isagana sida ugu dhaqsiyaa badan leh tiirka ayaa loo horgeynayaa. Haddaba Somaliland dilalku waxay uga yaraadeen waxa weeyaan qofkii qof dilaba awl hore waa la dili jiray, laakiinse hadda Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalka. Taa beddelkeegu waxa weeyaan Somaliland oo dilalkii ay fulin jirtay yaraysay. Somaliland iminka waxay doonaysaa dilalkii ay yaraysay inay hadda ay fuliso. Dad badan ayaa ku wada xukuman dil toogasho oo sugaya in la qasaasado. Maxkamaddu waxay ku wada xukuntay dhammaantood dil toogasho. Dadkii kusoo dee dilka geystay dhammaantood dil toogashaa lagu wada xukumay. Xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha Ciro ayuunbaa laga sugayaa warqadda inuu saxeexo. War muuqaalka laygaraya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.